Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdille, kana soo hadlaya New Zealand, Soomaali gebi ahaan waxaan ugu talagalay gabay. Gabaygaas asaga ayaa isfasiri doona, dhegaysi wanaagsan. Hoyaalayey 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 hooye, hoyaalayey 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 hooy. Saqdii dhexe miyaan jiifkii gabay la ii sarwaanyeeyey, saxal waxaanu haystaa la yidhi soo quf dhigan maysid, dantuse ta weeye anoo silicsaanoo liita, sanka layga geliyayee murtidan siiya dheegihiinna. Markaan solo markaan dubo markaan kariyo oo safo, saxamada u hoor sara talaan soo rogahayaye. Soomaaliyey waayahano saldhigan waayey, sarakaca wixii sababay baan soo gudbinayaye, sahansiga kobtay dulucdu marin sadaraadan jeexo, saxariga ma saarno midnimo sabka iga qaaday, ka siqsiqa qabyaaladii wataa segnay qaarankiiye, siliciyo dhibbaa inaa ku maraan waa si loo nahaye. Siliciyo dhibbaa ina ku maran waa si loo nahaye. Sucdigiyo barwaaqada arladan sadana ceegaagay, samadiyo hawada fiican baan saxan saxonaye, sideedaba shukraanala gudboon saacid loo celiyo, sawaabnimo dunjiga naga gashaan sayrnay mahadiye, ka siqsiqa qabyaaladii wataa segnay qaarankiiye, siliciyo dhibbaa ina ku maraan waa si loo nahaye. Soomaali waa mide ninkii sohdimaa u jeexaa, sirihii gumaysiga ninkii daba suqlaynaya, oo sawdka diintiyo aan dhuugan suurada dhaqankeenna, isku sidignay haan iyo sidii saabkii loo toolaye, ka siqsiqa qabyaaladii wataa segnay qaarankiiye, siliciyo dhibbaa ina ku maraan waa si loo nahaye. Afartaa sidaan nahay caqligu maydin soolan siiyey, afar kalana seetada ka furay sancaduhu keenay, sawax iyo maxaa xuma dhexdeen seerinoo baxaya, siriiqdii ibliiska la dhigay seetanaagu taagtay, salfudayd wakaas nagu qobtoolay seegnay taalaadiiye, siliciyo dhibbaa ina ku maraan waa si loo nahaye. Sinjigiyo dunteenna isku maran socna laga dhowrye, Soomaali gomise ka baxaa sahalha loo tuurin, sabaalada gumaysiga ka baxa sahalinoo tuurin, saddex dibi sidii arku baday yaan ku soconaye, suman dhuujis baan dhala gudboon saxi noqonaye, war Soomaaliyay goboladan samaha loo dhowro, siliciyo dhibbaa ina ku maraan waa si loo nahaye. Siliciyo dhibbaa ina ku maran waa si loo nahaye. Maxaa sira maxaa xaasidnimo suulasha isgoynay, sinsaaryiyo maxaa qonoof dhexdeen saka nagu waalay, saxar nooga dhacaba indhaha yaasam laga siine, suuqyada waryaa degeladan sama u eegaya, saludhiga garaadkiyo cilmiga saacidiina siiyey, siliciyo dhibbaa ina ku maraan waa si loo nahaye.
Soomaali waa mide, walaalyaan la kala soocin. Sawricii shanta ahaa ayay sahansanayaane, su'aal fudud jawaabteed la rabo sahal u mareeya. Su'aal fudud jawaabtaan la rabo sahal u mareeya. Sacab waa catoobee ninkii sayd jiirinaya, sooriyo qabyaaladii haddana soka coranayso. Sidee mawjadaan ila garan sabka iga jiifta? Ma sugnaa malaa'iga ka imad samada guudkeenna, mise waa ku samiirnaa mid ku saacidnaaga doorto? Gabaygii intaa ayuu ku dhan yahay. Soomaali ummadaha kalena ammaan geliya, idinkuna is ammaan geliya. Barwaaqada iyo ladnaanta Ilaahay ina siiyeyna isku xirma, isku walaalooba, isku dadooba, isku fiicnaada. Qabiil qabiilka iyo qurunka iyo balaayada ka baxa. Hal magaalo keliya Soomaaliya oo dhan wada deeqda. Iimaanka Allaha idinku sugo, iimaanka Allaha idinku sugo, iimaanka Allaha idinku sugo. Calanka iyo ciidda iyo ummadda Soomaaliyeed dhowra. Soomaaliya yaysan isdilin, Soomaaliya yaysan isdilin, Soomaaliya yaysan isdilin. Soomaaliya ha isku xirnaato, Soomaaliya ha isku xirnaato. Iska dhaafa qayb qaybaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.